Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa inin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan oo insha Allah maanta aynu ku eegi doono ama aynu ku soo qaadan doono saddex burburiya dhaawaca oo waxyeello gaadhsiiya kelyaha ibni aadanka. Kelidu siyaabo kala duwan ayaa dhaawac u soo gaadhi kara. Dadkeenna Soomaalidana waa ku badan tahay oo waa arrin ku badan oo inta badan ku dhacda arrinkan. Sidaa laajigeed inaynu xasuusno waa mid muhiima. Haddaba qodobka koowaad, haddii aad ku sifowday sitting longer, muddo badan haddaad fadhido, ama xafiis fadhi ama meel iska fadhi, oo fadhigaagu uu bato, socodkaaguna uu yaraado, dhibaato ayaa kaa soo gaadhi karta dhinaca kelyaha. Keliyaha nerveska dulmara iyo blood vesselska dulmara waxay u baahan yihiin inay shaqeeyaan oo shaqada filtrationka ah ay sameeyaan, waayo waxaa dhex mara way daloolaan oo waa tuumbooyin dhiig iyo dheecaan iyo waxay qaadayaan markaa fluids fara badan. Haddii aad meel ku fadhido, way concave wax la yidhaahda ayay gelayaan oo way qalloocsamayaan. Saa laajigeed inaad kacdo oo socod aad yaro samayso oo at least maalintii 2 saacadood ama saacad iyo bar markaad ugu yartahay aada socod samaysaa waa mid kuu muhiima. Qodobka labaad waa lack of water, biyaha oo kugu yar, cabitaanka biyaha oo aad kugu yar. Cabitaanka biyuhu hadduu kugu yaraado, iyadana waxaad dhaxli kartaa waxyeello caafimaad oo runtii dhinaca kelyaha kaaga timaata. Hydrated baa tahay, jidhkaagu wuxuu u baahan yahay biyo, kelyuhu waxay u baahan yihiin biyo. Biyaha markaa hadday kugu yaraadaanna, adiga ayaa sabab waa inuu dhaawac kaa soo gaadho dhinaca kelyaha, oo runtii waxaa ku biira, waxaa accumulation ku samaysmaya substanceskii markaas ay u baahnaayeen biyuhu inay filter gareeyaan oo ay shaandheeyaan, oo qaarna kaadida ay raaciyaan, qaarna markaas wixii manaafacaad lana ay fluidska kale ee jidhku u baahan yahay ku taraan. Qodobka ugu dambeeya waa smoke consumers ama waa smokers, dadka inta badan sigaarka isticmaala. Iyaguna nephritis fara badan ayay la kulmaan, oo runtii nephronka kelida inoo qaabisan ee la yidhaahdo functional unitka ayuu dhaawaca. Dadkaa sigaarka cabaana halis caafimaad waxay ugu jiraan inay develop gareeyaan oo keliya xanuun ay ka qaadaan. Saddexdaasu waa saddexda ugu dhibta badan ee runtii keliyaha dhaawaca gaadhsiiya. Markaa socodka ogow oo exerciseka la soco, cabitaanka biyahana badso, balwadaha xunxunna ka fogow. Intaa haddaad samayso, keliyahaagu way kuu fiicnaan doonaan, waanay kuu wanaagsanaan doonaan. Dhammaan cabitaanada oo dhani waa kuwo kuu wanaagsan oo jidhkaaga u fiican. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Mar labaad waxaanu aada idinka codsanaynaa inaad inoo share garaysaan oo aad subscribe inoo saartaan, oo waxa faallaha aad qabtaan comment ahaan aad inoogu reebtaan, si aynu u wada wadaagno oo u wada soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.